Waad mahadsan tahay walaalkay. Ilaahay ha u naxariisto wasiiradeena qiimaha badneed, wasiirad Khadiija Maxamed Deeriye. Runtii tiir muhiim ah ayaa ka dhacay oo ka jabay dowladdeena. Ilaahaygi subxaana watacaala bedel khayr qabo Allah siiyo qarannimadeena, ahalkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii aniga waan kamid ka ahaaye, muxuu ahaa xiriirka wanaagsan kala dhexeeyay iyo ubadkeedii. Ilaahaygi subxaana watacaala ha qaluubtooda sabar ha ka buuxiyo. Wasiir Khadiijo runtii waxay ahayd ilaa iyo dowladdii Carte, shirkii Cartaan iskala qayb galnay. Ayada xildhibaan ay kasoo noqotay 2000, weliba dadkii waxay ahayd 15-kii bishii May lagu marti qaaday ay kamid ka ahayd. Shirkii lagu bilaabay oo dadkii lagu bilaabay ay kamid ahayd. Xilligaasi intaana siyaasadda marna kama ayna faaruqin, xildhibaan joogta ay ahayd, wasiirna way ahayd oo dawlad la dhiso ayna wasiir kasoo noqon Khadiija Maxamed Deeriye ma i jirin. Qof waxay ahayd aada u firfircoon. Aniga waxaan dhihi karaa haweeneydii birteedaan dhihi karaa. Allah u naxariisto, qof walba oo maalintiis ayuu dhiminayaa. Khadiija Maxamed Deeriye Allah u naxariisto. Khadiija way dhimatay, maantaan la keenaa waana la aasaa. Cid walboo naflena way dhiminaysaa. Insha Allah Ilaahaygi subxaana watacaala sabar ha naga siiyo.
Sababta ay u geeriyootay ma ka war haysaan? Waxaa la sheegay siyaabooyin kala duwan.
Walaalow maya, walaalow waxaan ka war haynin waa taas. Khadiija Maxamed Deeriye anigu bushina kuma maqlin oo hadda diris aan banoo meeshaan aan diris ka nahay. Iyadana waxay degan tahay ischool bolisiya agteeda guryaha, anigana guryaha dhanka kale kaga dhegan aan deganahay. Walaalow aniga kuma aan maqlin xanuun, kuma aan maqlin. Haddii ay xanuunsan tahay waa kusoo booqan lahaa. Isla wiigan gudihiisa waxaan arkayay, idinkaba inaad aragteen laga yaabaa, iyadoo muxuu ahay sanad guuridii Koonfur Galbeed si hor dhaca uu qeybgalayso uu hambaliyeynayso madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Marka qof xanuunsan aniga iilama ekeen, laakiin de hadda markii taada ay gasho xanuun iyo xanuun la-aan, saacad, minute, wakti kasta oo waktigaada ay gasho waa lagu dhintaynaa. Welibana waxaan aaminsanahay hadda inuu Ilaahay u fududeeyey siduu muxuu ahaa iskaraadkaas ugu fududeyn, inuu Rabbiga subxaana watacaala naxariistiisa kale ugu fududeey, qabrigana soo nuuriy, kitaabkeedana midigta uu ka siiyo.
Dalka Jabuuti hadda marka ay tegaysay waxaa la sheegay in ay ka qayb gelaysay shir halkaasi ka dhacaya. Arrintaasi bal ka war.
Wallahi hadda dadka shirka ku martiqaadan oo ra-isul wasaarihii raacay oo muxuu ahaa shirkaas lagu martiqaaday kamid ahayd. Wax kaloo hadda oo ka waran le ma laha. Ma gabadha ma xanuunsaneen, qof xanuunsana shir lagu martiqaado. Muxuu ahaa Ilaahaygi subxaana watacaala iyo waktigeeda ayaa intaas ku ekaay.
Ilaa dowladdii Carta ayaad isla soo shaqaynayseen wasiir Khadiijo, Allah u naxariisto, maxaad ku xasuusataa?
Wasiir Khadiiji waxaan ku xasuustaa oo qof kasta oo Khadiijo yaqaanana oo iqiri doonaa qof bashaasha inay ahayd, in qof bulshaabi ay ahayd, dadka aruuriso, shaqi adeeqsi ah, shaqo markii la yiraahdana karti iyo hufnaan ay shaqo ku qabata leh ayay ahayd.
Marka imisaa ra-iisul wasaare ayay xukuumaddiisa ka tirsaneed tan iyo markii siyaasadda ay kusoo biirtay?
Saddex ra-iisul wasaare oo Carte ahaa waa kamid ay ahayd, ama wasiir ku-xigeen ha noqoto ama wasiir dawla ha noqoto. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariistee oo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi kamid ay ahayd, kii Nuur Cadde kamid ay ahayd. Hadda ra-iisul wasaare dalka soo mara oo ayna dowladiisa ku jirin Ama marka dambe ha gadaal ha ka gashay ama hore ha ka gashay, ma jiro. Walaalo, waa ilmahaasaan adeer ku ahay, waa u tacsiyeynayaa ahalka, waa u tacsiyeynayaa muxuu ahaay dhammaan faraca oo Khadiijo Maxamed Deeriye iyo reer Maxamed Deeriye oo dhanba tacsiyadaas waa u dirayaa. Reer Maxamed Deeriye asal ahaan dad aan isku degmo kasoo jeedna ayaa ahay reer Buurbuurtaa, walow markii dambe ay Jowhar usoo wareegeen. Muxuu ahaay, waa laga yaqaanaa aad reer Maxamed Deeriye, magaalada aan ku dhashay waa laga yaqaan. Marka Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo aan dhihi kara ma laha. Khadiijo Maxamed Deeriye qoftii birteed, qoftii kartida badneed, maanta duco unbay naga mudantay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.